Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dowladda dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Bakistan, Islaamabad, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, oo weliba muuqaal asaga uu soo dhigay barihiisa bulshada waxaa la arkayay diyaaradda F-16-ka ee dowladda Bakistan ay leedahay oo markaa gelbinaysa, markaa soo dhoweynaysa, oo diyaaraddiisa garabkeeda markaa iyaduna maraysa. Sida loo qadariyey iyo loo qiimeeyey, kaarbad cas lagu soo dhoweeyey, dadkii oo dhan isugu soo baxeen. Isla mar ahaantaasna dariiqyada waaweyn aad arkaysaan calanka iyo sawirka Mascuud Pezeshkian inuu halkaa ka babanayo. Haddaba marka hore waxaynu u baahannahay inaynu ogaano socdaalkiisu muxuu daaran yahay. Socdaalkiisu waxa uu isugu jiraa arrimo dhowr ah oo biyo kama dhibcaan ah. Saacadihii lasoo dhaafayna wafdi Maxamed Qalibaaf uu hogaaminayo waa tii ay markaas Moscow ay joogeen oo halkaas ay shir ku yeesheen. Haddaba socdaalkan ayaa waxa uu daaran yahay, waa marka koowaad ee dowladda dalka Bakistan doorka shariifka ay ka qaadatay inuu ogaga mahadceliyey, sida dowladda dalka Iiraan warbaahinteeda ay sheegayso, oo uu doonayo markaas si shakhsiyeysan inuu ogaga mahadceliyo. Sida oo kalena waxa uu u waday casuumaad uu kaga dalbanayay inuu aaska qaran kasoo qayb qaato. Intaasu waa arrimaha guud, laakiin markii hoos loo dhaadhaco, arrimaha waaweyn ee masiiriga ee laga wada hadlayey waxa ay ahayd sidii markaas loo hirgelin lahaa qodobada 14-ka, Iiraan Bakistaanna ay cadaadis u saari lahayd ayaga iyo dowladda dalka Qatar Maraykanka, iyo markaas wax kasta oo dhaca in xukuumadda Israa'iil wasiiradeeda xagjirka aysan marnaba fashilinin qodobka gundhiga u ah ee ugu horreeyey 14-ka qodob ee ah markaas in dagaalka oo dhan la joojiyo, Lebnaanna ay markaa gundhigu noqoto. Arrintaas oo haatan meesha ay maraysa marka aad eegtid ay aad iyo aad ugu eg tahay sida la leeyahay in dagaalkaas uusan joogsan dooninin, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay aan wax dagaala labada dhinac uusan dhex marinin. Haddana maadaama Israa'iil ay qabsatay dhul Lebnaan ay leedahay, Xisbullah waxay leeyihiin joogsan mayno, xabaddana dhigi mayno inta dhulkeenna ay markaas Israa'iil haysato. Taas oo la leeyahay arrintaanu mar walba waa tii fashilanta. Iiraan dhinaca kale waxay haysataa fursad aad iyo aad u kooban, dhaqaalaheeda loo soo daayey, maraakiibteeda iyo shidaalkeeda oo markaas dunida isaga gooshaya. Fursaddaa yaree koobanna waxa ay rabtaa in ay markaa dhaqaalaha ugu badan ay ku samayso si ay markaa agab kala duwan usoo iibsato oo uu hub fara badan oo ka mid yahay, sida wararku ay sheegayaan. Iiraanna waxa ay ku qanacsan tahay oo ay u diyaar garoobaysaa in dagaal lagu soo qaadi doono aad u ballaaran wixii ka dambeeya bisha November iyo doorashada midterm electionka ee ka dhici doonta dalka Maraykanka. Waa kan ra-iisul wasaarahooda oo dhowr eray halkaas ka yiri, aan ku maqashiyo intaana kuu soo darin Marco Rubio. Waa kan Maxamed Shahbaaz.
In all spheres of life, economic cooperation, trade, investments, reconstruction. And I have no doubts in my mind that given the strength of Iranian people, courageous, brave, very knowledgeable, fertile lands, mines and minerals, oil, gas.
Waxa uu yidhi dalka dadka Bakistan iyo dadka iyo dalka Bakistan iyo Iiraan, waxa uu yidhi waxaa naga dhexeeya xiriir sooyaala oo taariikh fog leh oo dhinac walba taabanaya, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd siyaasadda, hadday ahaan lahayd iskaashiga ammaanka taabanaya ayaa naga dhexeeya, ayuu yidhi, oo aad iyo aad u Madaxweynaha dalka dadka Bakistan iyo dadka iyo dalka Bakistan iyo Iiraan, waxa uu yidhi Waxaa naga dhexeeya xiriir sooyaala oo taariikh fog leh oo dhinac walba taabanaya, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd siyaasadda, hadday ahaan lahayd iskaashiga ammaanka taabanaya ayaa naga. Hagaag khiyaaray, cillad yar oo farsamo ayaa dhacday, marka naga raalli ahaada 100%. Meesha ayuu barnaamijkeena nooga socdaa, waa idinka raali gelinayna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin sabarkii dulqaadka aan muujiseen, waad ku mahadsantihiin. Wayna kan dhexeeya, ayuu yidhi, oo aad iyo aad u facweyn. Shakina igama jiro Iiraan hantideeda qaran ay leedahay, hadday ahaan lahayd gaaska dabiiciga, hadday ahaan lahayd shidaalka, haddii ay ahaan lahayd dhulkooda, wax allaala wixii lagu beeraba markaas ay soo baxayaan, Iiraan inay gaarayso meel aad iyo aad u fog, oo hadday nabad ay Iiraan hesho, caalamkana ay isla jaan qaadaan, Iiraan super waxay noqonaysaa dhaqaale engine house dhaqaale oo aan markaas ka liidanin wadamada Bariga Dhexe ku yaala oo markaa Khaliijka oola jeedo. Hadafkiisa iyo ujeedadiisu waxay tahay Iiraan waa tagtay, hore ayay u socotaa. Aadna wuxuu ammaan ogala duldhacay Mujtaba Cali Khamenei iyo guud ahaanba dowladda dalka Iiraan oo si weyn markaa u ammaanayo. Sida oo kalena hadalkan ayuu yidhi.
My dear brother President Pezeshkian, I shall be undertaking a visit to Tehran next week, inshallah, to pay our respects to the late Supreme Leader Ayatollah Sayyid Ali Khamenei and to reaffirm and reassure Pakistan's solidarity with our brotherly
Waayahay, waxau kaloona sheegay inuu ka aqbalay invitationka dowladda dalka Iiraan madaxweynaheedu uu waday inuu aaska qaran kala soo qeyb qaato toddobaadka soo socda, si aynu u muujino, ayuu yidhi, xuska inaanu kasoo qeyb qaadano, isla mar ahaantaasna aynu u muujino taageerada dadka iyo dalka Iiraan aynu hayno haddaan nahay Bakistan. Intaasu waa arrimaha guud, daawadayaal. Haatan waxaynu doonaynaa inaynu eegno arrimaha waaweyn ee markaa masiiriga ah ee markaas gundhiga arrimahan u ah laga wada hadlayo. Waa kan xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa la weydiiyey xilli uu dalka Imaaraadka soo caga dhigtay, ayaa waxaa la weydiiyey Lebnaan xabad joojinteeda ayaa wax laga weydiiyey iyo inay qeyb ka tahay markaas qodobadii 14-ka ahaa. Waxa uuna sheegay Lebnaan inay si gaara ay ola dhaqmayso, ola xisaabtamayso dowladda dalka Maraykanka si ka duwan sida Iiraan ay doonayso, isla mar ahaantaasna ay Lebnaan tahay dowlad madax bannaan, oo wuxuu doonayaa heshiiska iyo Lebnaan inuu kala qaado. Arrimaha ku jira waynu u tegi doonaa ee muhiimadda iska leh. Waayahay, oo uu kala fogeynaya. Waxa uuna sheegay Lebnaan markaa dowladdeeda si gaara inay ola xisaabtamayaan, ola heshiinayaan, oga wada xaajoonayaan arrimaha markaas taagan, sidii markaa arrimahaas loo soo gabagabayn lahaa. Ujeeddada hadalkiisu waa maxay? Iiraan aada ugaga caraysiisay. Waxaa noo soo socda Mascuud Pezeshkian waxa uu yiri ayaa noo soo socda goordhow, balse intaa ka hor hadalkiisaanu sirta ku jirtaa, ama aan idhaahdee arrinta siyaasadaysan ay ku jirtaa waa maxay? Marka hore intaana arrintaas aanan u gudagelinin, waa inaan eegnaa hadalka madaxweyne Donald Trump. Madaxweynihiisa ayaa sidan hadalkan u qoray bartiisa Truth Socialka uu soo dhigay. Paragraphka ugu dambeeya ayaanu rabnaa haddaba inaanu markaas aynu diiradda saarno. Wuxuu yidhi: "We expect a complete ceasefire on all fronts, including Lebanon, Hezbollah and Israel." Waxaa naga go'an inaynu hirgelino oo aynu doonayna, ayuu yidhi, xabad joojin waarta oo meel kasta ay ka hirgasho. Oo heshiisku wuxuu ahaa xabadda dagaalka Bariga Dhexe dhan ka jooga ka socda in la joojiyo, hadday ahaan lahayd Falastiiniyiinta, hadday ahaan lahayd kii Xuutiyiinta, haddii ay ahaan lahayd kan Israa'iil iyo Xisbullah iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, waxaasoo dhan in la joojiyo. Si gaarana wuxuu Donald Trump u xusay Lebnaan. Donald Trump waxa uu yidhi Lebnaan xabadda waa in laga joojiyaa iyo Xisbullah iyo Israa'iil waa inay xabadda joojiyaan. Heshiiska 14-ka qodobna waa qodobkiisa koowaad. Haddii sidaas ay tahay, Marco Rubio siduu u oran karaa Labnaan iyo heshiiskaanu shuqul iskuma lahan oo Labnaan gaar ayaanu la hadlaynaa. Laba arrimood oo muhiimad gaara le inaynu fahno weeye. Daawadayaasha sharafta leh, qoraalkiina wayn kaga mahad celinaa, waa ku mahadsantihiin. Kow, haddii xabadda Labnaan laga joojiyo, guushaas iyo go'aankaas waxaa Maraykanka ku khasbay dowladda dalka Iiraan oo diiday Labnaan inay ka tanaasusho, oo marna Maraykankii ayay khasabtay oo ma ogola Marco Rubio. Waa marka kalena marka khasabku xoog ma aha, laakiin waa khasab siyaasadeed weeye. Shuruudaha heshiiska ayay qeyb ka tahay, ayagaana saxiixay. Kow. Labo, dalka Labnaan waxaa xabadda iyo colaadda iyo barakicinta halka milyan ka badan laga barakiciyey, oo ay ka mid yihiin 250,000 dad ku dhow oo markaas galbeedka dowladda galbeed koonfurta dalka Labnaan laga barakiciyey. Iiraan ayaa soo celisay, xabaddiina joojisay. Iiraan libintaa looma rabo, wadamada Khaliijku xataa uma rabaan, iska daa Maraykanka. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay aragtaa in Maraykanku gacmaha uu ka xirayo oo uu leeyahay ma weerari kartid Labnaan, haddii kale heshiiska annaga iyo Iiraan naga dhexeeya ayaa burburaya. Now Iiraan marka leveragekaas iyo awooddaas iyo culayskaas ayay la soo baxday. Sidaas awgeed ayuuna markaa Marco Rubio uu arrintan u diidan yahay. Haddaba waa maxay khilaafka hadalkiisa iyo kan Maraykanka madaxweynihiisa ka muuqda? Waxaa la leeyahay waa dowlad, sida hadalka loo dhigay, wixii afkooda kusoo dhaca odhanaya, wixii ay saxiixeen wax ka duwan odhanaya, oo waxaa daliil u ah iyadoo loo fadhiyey wada xaajoodkii dalka Switzerland loo fadhiyey ayuu Trump yidhi waa idin duqaynaya. Nimankii wada xaajoodka u fadhiyey ayuu yidhi waa idin duqaynaya, madaxweynihiina iyo dalkiinana waa burburinaya. Haddana waxay rabaa inay wax saxiixaan. Marka group noocaasa weeye ayaa leeyahay siyaasadda ka aradan, diblomaasiyadda ka aradan, hadday noqon lahayd Steve Witkoff iyo Jared ninka la yiraahdo, iyo hadday ahaan lahayd Marco Rubio. Ninka xoogaa lasoo dhaweynayo leeyahay waa macquul waa madaxweyne ku-xigeenka oo dhinaca aqoonta xoogaa ogaga fiican groupkan kale ayaa leeyahay. Haddaba labadooda hadal sidaa ayay isku khilaafeen, oo midna wuxuu leeyahay Lubnaan shuqul kuma lahan oo gaar ayaa noola hadlaynaa oo waa waddan madax bannaan, midna wuxuu leeyahay maye, qayb ayay ka tahay. Waayahay, dhinaca kale, arrinta kale ee khilaafka weyn uu ka taagan yahay haatan soo baxaysa waa arrintan Donald Trump la weydiiyey oon jeclayn idiin soo daayo, oo ah markaas hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ayay Maraykanku waxa uu sheegay heshiiskii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay, qodobadii ka soo baxay maalmihii lasoo dhaafay Geneva. Maraykanku waxa uu yidhi qayb ayay ka yihiin heshiis. Maraykanku wuxuu yidhi hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ayaa soo baaraysa xarumihii nuclearka ee dowladda dalka Iiraan, oo heshiiska cusub ayay qayb ka tahay, oo Iiraan ayaa tanaasul la timid oo arrintaas ogolaatay oon horey u ogolayn. Muuqaalkan kii ka horreeya idiin soo bandhigay mowqifka dowladda dalka Iiraan ay ka taagan tahay. Donald Trump ayaa hadda la weydiiyey, wuxuu yidhi waa aqbaleen. Iiraanna waxay tiri mana aanan aqbalinin, xisaabtana nooguma jirinin. Bal wax yar Donald Trump hadalkiisa aan ku maqashiiyo, waa wax ka yar 40 second, waa kan.
You want to see trouble? Let them have a nuclear weapon. We're doing very well with Iran. They've been decimated, and we're making a deal with them, and we'll see how that all goes. And right now, as you probably heard yesterday, we had 19 barrels of oil, 19 million barrels of oil come off, and that's the biggest in the history of the strait, the Hormuz Strait. Our stock market is through the roof, and oil prices are tumbling. We actually hit for a moment today. In fact, I think it's going to break it, $70 a barrel. That's lower than we were when we started. And it's been amazing. And the big thing is Iran will not have a nuclear weapon.
Waayahay, video waa dheer yahay. Hadalkaas hadalkiisa waxaa ku xiga inuu markaas uu leeyahay way tegayaan hay-adda Qaramada Midoobay nuclearka u qaabilsan, way tegayaan. Marka lagu adkeeyo la yiri Iiraan waa diiday, goormayse tegayaan? Waxa uu yidhi marka appropriate ay tahay, xilliga ay ku habboon tahay. Luuqadda diblomaasiyadda waxa weeye arrin aan la xaqiijin karinin, aan la hubinin, aan markaa wax meel la isla dhigay aysan jirinin, waqti cayimo loo qabtayna haba yaraatee uusan jirinin, iyo markaa hadalladii Donald Trump ee mar walba uu ku hadli jiray, laakiin wax lagu heshiiyey haba yaraatee aysan jirinin.
Waxaan u gudageli doonaa, daawadayaal, dowladda dalka Ruushka laftigeeda oo aad iyo aad arrintan isha ugugu haysa iyo waxaa halkan ka soo baxa. Iiraanna saaxiib dhow ay yihiin. Waxaynu ognahay madaxweynaha dalka Ruushka Putin in uu asaga laftigiisu aad iyo aad u taageeray dowladda dalka Iiraan, aysanna qarsanin, hadduu asaga ahaan lahaa iyo hadduu ahaan lahaa ambasadorkiisa Boqortooyada Ingiriiska u fadhiyaba. Anagu dhexdhexaad kama nihin ayay dowladdiisu ay leedahay. Uraniumka Iiraan ee doodu ay ka taagan tahayna wuxuu u yahay diyaar inuu qaado. Su-aalaha la isweydiinayo waxa ay tahay, Putin maadaama uu muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqdan hore idinkugu soo daynay uu sheegay inuu markaas ixtiraam iyo sharaf badan u hayo odaygii la dilay, kan hadda noolna uu yidhi oo bedelo wiilkiisa Mujtaba Cali Khamenei, caafimaad baan u rajeynaynaa, salaan gobeed oo dirana laga gaarsiiyo, aaska ma ka soo qeybgeli doonaa mise kama soo qeybgeli doono? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibaddu, ma ka soo qeybgeli doonaa? Waxaan shaki ku jiran in wafdi ka socda dowladda Iiraan in uu imaan doono, laakiin waxaan weli la xaqiijinin wafdigaas cidda uu yahay. Haddii Putin uu halkaa tago ama Sergey Lavrov uu tago, waxa ay arrintu tusaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa mowqifka dowladda dalka Ruushku ay markaa taagan tahay marka ay noqoto arrimaha dalka Iiraan. Waayahay, Mascuud Pezeshkian ayaa noo soo socda, daawadayaal, balse intaa ka hor ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Bakistan, waa ku mahadsantiin qoraalkiina, daawadayaal, soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu ka hadlay markaas gantaalada ridada dheer ee dowladda dalka Iiraan ay haysato, wuxuuna sheegay heshiiskii 14-ka qodob ahaa ee memorandum of understandingkii inaysan jirinin meel lagu xusay iyo meel lagu sheegay gantaalada ridada dheer ee dowladda dalka Iiraan. Wadaxaajoodkana qeyb kama ahayn ayuu yidhi, la iskumana soo qaadinin. Paragraphka labaad haddaanu dul istaagno, waxa uu yidhi arrinta ku saabsan ballistic missileskoodu waa arrin aan marnaba la isku soo qaadin, and it was not even on the table, miiskii wadaxaajoodka maba la keenininba. Waa arrinta Tel Aviv ay ka seexan kara laadahay, maxaa yeelay gantaaladanu Tel Aviv ayay gaarayaan. Mascuud Pezeshkian ayaa dhowaan noo sheegi doona. Waxa uuna yidhi arrintaa lagama wada hadlinin. Hoos haddii aad usoo degatay paragraphka ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu leeyahay, waa maxay laba canlayntu, laba wajilaynta loogu ogolaanayo qaarna inay gantaallo riddo dheer ay haystaan, kuwa Iiraanna loo doonayo in markaa la xanibo oo Iiraan markaa gantaaladaas aysan haysanin? You see, hadalkiisu waa siyaasadaysan yahay, cidna afka kuma dhufanin, koox hebel ma odhan, wadan hebel ma odhanin, xukuumad hebel ma uusan odhanin, laakiin waxa uu yidhi laba callayntaanu maxay tahay? Bal wuu ka digay laba callayntan iyo markaas groupna inuu shareecada caalamka loo adeegsado, groupna la yidhaahdo shuruucda caalamkuma qabtaan. Laakiin asagu cidna ma uusan magacaabinin, laakiin hadafkiisii iyo mowqifkiisa, hadalkiisu meeshuu u dhacayo waa caddahay. Faallada laga bixiyana waxaa leeyahay, waxa uu leeyahay Maraykanow inay Israa'iil gantaaladaas iyo kuwa ka badan ay haysato, bal nuclear ay haysato, marnabana aysan sheegin, in la baarana aysan ogolayn. Iiraanna aad leedahay gantaaladaa ma haysan karaan, nuclear ma samaysan karaan, iyada oo markaas NPT-ga saxiixday oo markaas qalinka ku duugtay Iiraan inaysan nuclearka waxgumaada aysan samaysanaynin, Israa'iilna ay diiday inay saxiixdo. Laba callayntu meesha ay ka jirto waa halka. Marka hadalkiisu waa hadal ku soo beegmaya xilli arrintaanu muhiimad gaara ay leedahay, maxaa yeelay Israa'iil hadalhaynta ugu badan ay ka taagan marka arrimaha nuclearka laga soo tago waa gantaalada soo gaaraya ay ka seexan weyda. Waa kan Mascuud Pezeshkian, bal waxa uu yidhi aynu dhegaysano. Waayo, waa idin soo dhaweyna khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa umahadsantihiin. Waa kan Mascuud Pezeshkian, waxa uu yidhi marnaba haba yaraatee wax wada xaajood ah ayo wada hadala oo aynu ka gelayno, ka yeelanayno difaaca dalkeenna marnaba ma jiri doonto. Haddii gantaalada riddada dheer oo aan haysanna aysan jiri lahayn, ayuu yiri, oon isku difaacayno, Israa'iil iyo Maraykanku Waxa ay naga dhigi lahaayeen waxa Gaza ka dhacay oo kale ayaa nagu dhici lahaa. Sidaas awgeedna qof yar iyo qof weyn midnaba ma aysan reebi lahayn, inverted commas. Waxaa naloogaga gambaday oo aynu ku badbaadnay gantaaladeena riddada dheer weeye. Wada xaajoodna kama furna. Hadalkiisa xog badan ayaa ku jirta, waynu yaro dul istaagaynaa. Waa marka koowaade, waxa uu leeyahay hadalkiisu: idinku waxaad haysataan, waddamada caalamka oo dhan waxay haystaan deterrence, waxay isku difaacaan oo loogaga baqdo oo aan loogu soo xadgudbinin. Sidee annaga noo leedihiin waxaad isku difaacayseen dhulka dhiga oo faramarnaada? Because filinkan Libiya ayuu ku dhacay. Iiraan waa daawanaysa markii nuclearkii la baaray Libiya, uu Qadaafi ogolaaday, uu aaminay reer galbeedkii. Wixii asaga iyo dalkiisa ku dhacay taariikhda ayaa qortay, waxba idinma seegana reer Brit Somali TV. Marka Iiraan waxa ay leedahay iyo khubaradu leeyihiin, laagacmaha dib ha loogaga xiro oo markaa noqdo cidaan isdifaaci karaynin oo gorgortan ka gala difaacini. Dowlad sidaas yeelaysaana ma jirto. Waayahay, waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, tusaale wuxuu usoo qaatay Gaza waxa lagu sameeye, saas oo kale ayaa naloo burburinaya, waxaan waa waxaan isku difaacayno weeye. Laakiin Iiraan iyadoo oon la soo weerarin weerar ma qaadi kartaa? Awooddaas ma leedahay? Yes. Horey ma u samaysay oo waddan ma iska weerarto, ma duqaysay? Taariikhda dhow ma hayno. Iiraan 80-meeyadii wixii ka dambeeyey ciday dagaal la gashay ma jirto. 80-meeyadiina Sadaam Xuseen oo reer galbeedku ay gadaal ka riixeen oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa kusoo duulay. Dagaalkaas dhowrka sano socday wixii ka dhacay waynu wada ognahay. Marka wuxuu leeyahay qof yar iyo qof weynna lama reebayo, difaaciinana marnaba kama gorgortamayno, ayuu leeyahay Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo dalkaas Iiraan, markaas dalka Bakistan haatan ku sugan xilliga barnaamijkan tooska aad Bari Somaali TV aad ka daawanaysaan. Ayatullahi Cali Khamenei iyo dadkii 28-kii la dilay ayaa waxaa loo samaynayaa aas qaran oo ay Iiraan sheegtay mid aan noociisoo kale muddo fog aan la arkinin in loo samayn doono. Waxaana aaskaas qaran uu dhacayaa, ayay Iiraan tiri, oo loo astaameeyey 4-ta bisha Julaay, 6-da ilaa iyo 7-da ayuuna socon doonaa. 4-ta bisha Julaay waxay ku beegan tahay maalinta madax bannaanida dowladda dalka Maraykanka. Aasku xataa waa siyaasadaysan yahay iyo waktiga lagu beegayo. Madaxda caalamka loo yeerayaa, halkan ayaa la isugu imaanayaa. Iiraan waxay rabtaa inay halkaas ay kasii jeediso caalamka. 2 million people baa isku soo baxaya, ayay Iiraan tiri. 2.7 million ayay wararka qaar leeyihiin. Wararka dowladda Iiraan waxay leeyihiin 2 million ayaa ugu yaraan isku soo baxaya iyo wixii ka badan, oo shaariciyada meel la kala istaagaa la weynaya. Maalintaas sababta loogu soo aadiyey waxaa kale oo ka mid ah in Maraykanka la xasuusiyo: adigu waa dabaaldegaysaa, annagana waxaana soo gaaray dhaawac iyo dhimasho tii ugu foosha xumayd, oo odaygii noogu weynaa oo 86 sano jiray iyo ubad yaryar iyo dad bulshada rayidka ayaad layseen, meel ayaad noogugu qorantihiin. Shacabka reer Iiraanna laftigooda waxaa la xasuusinayaa maalintan Maraykanku u dabaaldegayo madax banaanidiisa, Iiraan waa maalin mugdiya ayay ogaga dhigan tahay. Maxamed Qalibaaf oo ka soo noqday dalka Switzerland ayaa sheegay socdaalkiisu inuu daarnaa inaysan marnaba iloobaynin dadkii la laayay iyo danta guud ee qaranka Iiraan in ay markaa doonayeen inay cad weyn usoo dhiciyaan. Safarkooduna sidaas uu ahaa, guulna ay keeneen. Oo markii uu tegey Switzerland diyaaradiisii waatay ku qornayd Minaab iyo 168, oo ah ubadkii yararka ahaa ee burmageedada ahaa ee markaas halkaa lagu baabi'iyey. Marka maalintaasaa lagu soo aadiyey, ujeeddada laga leeyahayna waa arrintaas muhiimadda gaarka iska leh. Haddaba daawadayaal, waxaynu arki doonaa siday arrintaas u dhacdo iyo weliba khalkhalkan haatan soo dhex galay dowladda dalka Maraykanka ay kala hadlayso. Macnaheedu maaha Trump iyo xogeyiisa arrimaha dibadda inay iskhilaafsan yihiin. In fact, labadoodu Waa laba doolood oo isku bari ku yaalla weeye, isma khilaafsana, laakiin hadalka waxa uu yahay midna waxbuu leeyahay, midna wax kale ayuu ku hadlayaa. Caalamkuna wuxuu arkayaa dowlad markaas hal ceel ka biida cabka oo hal af ku hadasha inaysan ahayn, ee qof walba wixii kusoo dhaca iyo wixii markaa la habboon uu oranayo. Meesha dowladda dalka Iiraan la leeyahay mar kastoo ay hadasho, hadal kooban ayay Iiraan tiraahdaa, hadalkaas ayayna markaa ku joogtaa, isma bedbedesho ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, news flash hadda ii muuqda ayaa waxa uu sheegayaa in markaas maraakiibtii ugu badnayd ee tan iyo intii xanibaadu ay dhacday, oo markaas 11,000 oo markab, waa 11,000 oo markab, ayaa bilowday haatan in ay markaas ay ka dhaqaajiyaan Strait of Hormuz. Waxaana saas sheegtay International Maritime Organization oo Qaramada Midoobay ah ayaa sheegtay arrintaas ayaa haatan bilaabatay. Kulligood shidaal ma wada wadaan, laakiin waxaa jira maraakiib fara badan oo halkan qabtu ay ku dhacday oo meesha ku xayiran, oo 11,000 ah ayaa haatan bilaabay markaas in ay dhaqaajiyaan. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Qeybta u dambaysa, haddii laa yidhahdo, waxaan isku dayi doonaa in aynu markaas qaarkiin magacyadiina aanu xusno. Aad baa u fara badantihin, laakiin qaar inaan xusno. Waxaan eegayaa wax kale oo wara oo soo dhacay haddii ay jiraan inta barnaamijkan haatan aynu ku guda jirnay. Waa hagaag. Waa idin soo dhaweynaa, akhyaaray. Sharafi karamayno ta waqtigiina qaaliga aana siiseen. Israa'iil iyo Lebnaan peace processkoodu waa working process ayay leedahay Aljazeera, oo u baahan markaas in la turxaan bixiyo oo aan weli meel aan la saarinin. Meesha Naciim Qaasimi uu leeyahay, oo ah marka Naciim Qaasim uu leeyahay, oo ah markaas general secretary Xisbullah, uu leeyahay wadaxaajoodka heshiiska waynu qaadanay, xabad joojinta dhulkeena inta la haysto sanadaab u sheegay, marnaba joojin mayno in aynu markaa dagaalka iyo aanu sii wadno gacanka hadalka. Weliba wuxuu leeyahay option kale ama fursad kale oo aynu haysanaa ma jirto, Israa'iil ay haysataa ma jirto, complete withdrawal inay samayso mooyaane, oo gebigeeduba ay markaa dhulkeena ka baxdo. Taas oo keliya ayaana markaas xal lagu heli karaa ayuu leeyahay. Waa Qaasim Sulaymaan, waa Qaasim Naciim Qaasimi oo ah markaas xogayaha guud.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista.
Ka dambe, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama inoo tahay haddaan dhowr qof oo idinka idin ka mid a magacyadiina aan xusno, maadaama kulligiin aynu ka gaari karaynin. Marka hore, Umu Xafsa, aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Muddo aad iyo aad iyo aad u dheereeyaed Brit Somali TV ku xirnay, sharaf iyo karaama inoo tahay. Maxamed Xuseen waa ku soo dhoweynayaa. Daahir Macalin, adigana soo dhowow. Axmed Sheekh oo hadda nagu soo beeray, soo dhowow. Bashiir MAMMX, soo dhowow. Waan soo dhaweynaya, khiyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararku aad iyo aad ayay isku bedelayaan dabcan, sida aynu arkayno, laakiin arrinta hadda dooda weyn oo ay ka taagan tahay oon isleenahay isha ku haya waxa ay tahay Iiraan waxaa la geynayaa wafdi ka socda Qaramada Midoobay dhinaca arrimaha ku saabsan nuclearka. Iiraanna waa diiday, Trumpna wuxuu yidhi waa la geynaya. Waa hagaag, waanu soo dhoweyna asxaabta. Faize Xasan, soo dhowow. Cumar, soo dhowow. Liibaan, sidoo kale adiguna soo dhowow. Sharafi karaame nota. Fadlan, haddiinaan Brit Somali TV hore ugugu xirnayn, rukunta gambaleelkana furtasaan, idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Jaamac, soo dhowow. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud 3995 waa kusoo dhaweynaya cami, adigana aad ayaad u mahadsantihiin 100%. Production 91 Cali, soo dhowow. Dadka magacyadooda siyaabo kala duwan bay qaarkood u qoran yihiin, laakiin soo dhaweynaya. Asli Cadday, soo dhowow. Dadkii ugu horreeya Brit Somali TV muddada dheer nala joogay sida Xafsa oo kale ayaa tahay. Waa idiin mahad celinayna. Fadlan, haddayna horey ugu xirnayn, rukunta gambaleelkana furta saan insha Allahu tacala idinkana waxba idiin seegan, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faarno.
Maxamuud Cabdi Khaliif, soo dhawow. Maxamuud Cabdi Khaliif, soo dhawow. Adigana aad baan kusoo dhaweynaya. Mararka qaarkood dadku waxayna weydiiyaan barnaamijka toos ay ku qoran tahay ma live ba? Haddii marba aad live aragtid ama toos aad aragtid, mar walba waa barnaamij toos TV uga baxaya oo markaas aynu doonayno in aynu idinkuna nagala qayb qaadataan. Tusaale, hadda walaalkan oo kale media ugu qoran tahay, sawirkiisa ayaa meesha saaran, magaciisiina waa la arkayaa. Sidaas oo kale ayaan jecelnaa inay noogala qayb qaadataan oo interactive wixii ay noqdaan. Fawziye, soo dhawow. Fawziye dadka aadka Bari Somaali TV ugu xiran ayaa kamid tahay. Sharafi karaam inoo tahay inaan magacaaga halkan ka xusno oon kusoo dhaweyno. Saaka aroortii waa nala joogtay, soo dhawow. Waa hagaag. Bashiir, soo dhawow adiguna, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Cali Muuse, soo dhawow. Xagee joogtaan? Saaxiibkay Virginia jooga ayaa soo dhacay. Maxamed, soo dhawow. MBMG, soo dhawow saaxiib, from Virginia. You're a bit late, but it's never too late. It's better to show up than being late. King Abdullah 2668 waa kusoo dhaweynaya saaxiib, sharaf iyo karaama inoo tahay. Soo dhawaada. Axmed Yuusuf waa kusoo dhaweynaya sidoo kale. Waan soo dhaweynaya, sharaf iyo karaama inoo tahay khiyaaray. Sidaas ayaa noo ballana saaxiib. Thank you, you're most welcome. Soo dhawow. Saasaa inoo ballana. Barnaamij kale ayaa ka noogu xigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu hawada idiin soo marin doono. Fu'aad wuxuu leeyahay waxaan joogaa Iiraan. Yaa kaloo Iiraan jooga caawa? Ustaad, soo dhawow. Sheekh, wacalaykum salaam, soo dhawow. Meelaha aad joogtaan waxaan u jeclahay inaan ogaano, meelaha naga daawanaysaan inaan ogaano iyo dadka Soomaaliya say u kala baahsan yihiin muhiimadda inoo tahay. Axmed Maxamuud, soo dhawow. S8Y waa ku soo dhaweynaya. Marka aad waa mahadsantiin khiyaaray, sharafii kalaamay noo tahay inaan magacyadiina xusno, waxayna noogaga dhigan tahay inaan idin tusno qadarinta, xushmadda iyo karaamada aynu idiin hayno. Oo dadku markay wax yar caan noqdaan kibir iyo isla weyne ayay ka qaadaan, laakiin ogow oo xasuusnow, dadkaaga ayaad wax ku tahay. Waayahay Asli, waa aad waa mahadsantahay walaal, soo dhawow. Sheekh Carab Jabuuti, soo dhawow. Jigjiga, Soomaali Galbeed, soo dhawow. South Africa, soo dhawow. Aadan Shariif, soo dhawow. Mawlid, soo dhawow. Mawlid Yuusuf, Qardho, Puntland ayaan joogaa. Axmed Yuusuf, soo dhawow. Weligay Qardho ma arkinin, laakiin waa kusoo dhaweynaya saaxiib, aada umahadsantiin. Firdaws Cumar, soo dhawow adiguna. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doona, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, waxaan idin leenahay fiid wanaagsan. Kan ku xigay intaanu iskugu imaan doono, nabadgelyo insha Allahu tacaala.